Sidee ayaad WhatsApp application-kaaga ugu xiran kartaa lock? Haddii aad dhibsatay in WhatsApp-kaaga uu qof kaleeto uu kaa galo kolka aad taleefankaaga meel uga tagto oo jaajar ah, waxaan kugu tusi doonaa muuqaalkan hab fudud aad taleefankaaga dadkana uga ilaalsan karto oo aad lock ugu xiran karto WhatsApp-kaaga. Marka hore waxaa soo galaysaa WhatsApp-kaaga. Kadib marka aad WhatsApp-ka gudaha usoo gasho, waxaad tagaysaa saddexda dhibcood ee qaybta sare. Halkan waxaad ka dooranaysaa settings. Kadib marka aad halkan imaado, waxaad halkan ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay privacy. Haddaba halkan markaad imaato, waxaad tagaysaa qaybta hoose. Halkan waxaad kasii dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay app lock. Kadib halkan ayaad on ka dhiganaysaa. Marka aad sidan samayso, waxaa kuu suura galaysa in WhatsApp-kaaga uu adeegsado marka aad rabto inaad gudaha usoo gasho lock-ga guud ee aad u isticmaasho taleefankaaga. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa in aad kanaalka subscribe inoo saarto. Mahadsanid.